Halkani waa Public Campus News, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Xog cusub oo laga helaya ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa muujinaya isbeddel muhiim oo ku yimid khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dalbaday in wadahadal rasmi ah laga furo xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu si dadban fariin ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo adeegsanaya xubno ka agdhow madaxtooyada, si loo helo xal siyaasadeed oo lagu dejiyo xiisadda sii kordhaysa. Dalabkan ayaa imanaya xilli cadaadis siyaasadeed iyo mid militari ay si isku mar ah u saameynayaan maamulka Koonfur Galbeed. Xogta ayaa muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday codsiga wadahadalka, isagoo u sheegay ergadii waday fariinta in dowladda federaalka Soomaaliya ay horay go'aan uga gaadhay arrinta khilaafka Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan jirin wax wadahadal ah oo dib loo furayo waqtigan. Go'aankan ayaa si weyn u muujinaya jihada adag ee ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muuqata inay door bidayso in xal militari ama cadaadis xooggan lagu wajaho xaaladda, halkii ay ka dooran lahayd wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ayaa sii xoojinaya sawirka ah in xaaladdu ay ku sii jeeda isku dhac toosa. Ciidamo ka ruqaansaday degmada Buurxakaba ayaa la xaqiijiyay inay haatan gaadheen duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo ah xarunta ku-meel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed. Ujeeddada ciidamadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay la wareegidda magaalada iyo sidii xukunka looga tuuri lahaa Lafta Gareen oo shalay isku caana shubay. Xaaladda Baydhabo ayaa noqotay mid aad u kacsan, iyadoo wararka guduhu ay sheegayaan in labada dhinac ay si buuxda isugu diyaarinayaan suurtagalnimada iska hor imaad. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna la sheegay inay difaacada ka samaysteen gudaha magaalada, iyagoo ka hortegaya in si fudud loo qabsado. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa arrintan ku tilmaamaya mid halis weyn ku ah xasiloonida dalka, maadaama ay ka turjumaysa heerkii ugu sarreeya ee khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleed tan iyo sannadihii u dambeeyey. Waxay sidoo kale muujinaysaa burbur ku yimid kalsoonidii siyaasadeed ee labada dhinac. Waxaa jira cabsi xooggan oo ah in haddii ciidamada dowladdu ay si buuxda u galaan Baydhabo, ay taasi dhalin karta dagaal gudaha oo si toosa u saameeya shacabka, islamarkaana sii adkeeya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka. Magaalada Baydhabo oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaana leh saameyn ballaadhan oo ku saabsan doorashooyinka dalka ayaa noqotay meel lagu kala go'aaminaya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, go'aanka uu diiday wadahadalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dheehan karaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed uu iskaga taga Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhinaca kale, Cabdicasiis Lafta Gareen dalabka wadahadalka ayaa loo fasiran karaa iskuday uu ku raadinaya xal ka baxsan iskudhac militari, isagoo og awoodda dowladda federaalku ay ka saarayso dhinaca militariga, isagoo haatan u muuqda inuu guul gaadhay maadaama uu shalay isdoortay. Diidmada ka timid madaxweynaha ayaa meesha ka saartay fursad kasta oo deg deg ah oo lagu dejin karo xaaladda. Xaaladda hadda taagan ayaa u muuqata mid u kala baxday laba waddo: mid ah in xaaladdu ku dhammaato iskudhac militari oo toosa, iyo mid kale oo ah in cadaadis caalami ah ama mid gudaha ah uu ku qasbo labada dhinac inay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka. Warar culus oo ka soo baxaya warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan The Washington Post, ayaa muujinaya in Maraykanku uu si buuxda ugu diyaar garoobaya howlgal militari oo dhanka dhulka ah, kaasi oo la filaya inuu socdo toddobaadyo, islamarkaana noqon kara mid si weyn u beddelay jihada dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in qorshahan cusub uu yahay mid ka duwan duqeymihii cirka iyo weeraradii fogaa ee hore loo arkay, maadaama uu diiradda saarayo in ciidamo lug ah la geeyo goobaha istaraatiijiga. Tan ayaa ka dhigan in dagaalku u gudbayo marxalad cusub oo aad uga halis badan, islamarkaana si toosa u taabanaysa dhulka iyo gacan ku hayntiisa. Warbixinta Washington Post ayaa sheegaysa in saraakiisha Pentagonka Maraykanku ay diyaariyeen qorshayaal dhowr ah oo ay ku jiraan gelitaanka deegaanada muhiimka ah, gaar ahaan kuwa la xidhiidha kaabayaasha militari iyo kuwa tamarta. Meelaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid a marinada badda iyo xarumaha muhiimka ah ee dhaqaalaha, kuwaasi oo haddii la xakameeyo si weyn u wiiqi kara awoodda dhinaca kale. Go'aankan ayaa imanaya xilli xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo labada dhinac ay hore isugu adeegsadeen weeraro toosa iyo hanjabaada isdaba jooga. Hadda haddii howlgal dhuleed uu si rasmi ah u bilowdana, waxay noqon kartaa, baa layidhi, markii ugu horreysay ee dagaalku uu si buuxda ugu wareego qaab furan oo military. Falanqeeyaal military ayaa tilmaamaya in howlgal noocana uu noqon karo mid Aad u adag, maadaama Iiraan ay leedahay awood difaac oo ballaadhan, ciidamo tiro badan iyo xeelado dagaal oo ku salaysan juquraafi adag. Tan ayaa ka dhigan in dagaalku uusan noqon doonin mid deg deg ku dhammaada, hase yeeshee uu isu bedeli kara mid daba dheeraada oo qaata toddobaadyo ama xitaa bilo. Waxaa sidoo kale jira cabsi weyn oo ah in howlgalka dhuleed uu furo albaab cusub oo dagaalka lagu ballaadhiyo, iyadoo ay ku lug yeelan karaan kooxa iyo dalal kale oo gobolka ku sugan. Xuutiyiinta oo xidhiidh lala Iiraan ayaa horey u muujiyay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka, taasi oo sii kordhin karta khatarta. Dhinaca kale, suuqyada caalamiga ah ayaa si dhow ula socda xaaladda, gaar ahaana kuwa shidaalka. Marinka istaraatiijiga Hormus ayaa mar kale noqday bartilmaameed muhiima, maadaama uu yahay halbowlaha ugu weyn ee maraakiibta shidaalka. Haddii howlgalka dhuleed uu saameeyo marinkan, waxaa la filayaa in qiimaha shidaalku uu si weyn u kaco, taasi oo saameyn ku yeelan doonta dhaqaalaha adduunka oo dhan. Wararka kale ayaa sheegaya in Trumpka Maraykanku uu si dhow la socdo qorshahan, isagoo cadaadis saaraya hay-adaha militari si loo dardargeliyo howlgalka. Tan ayaana muujinaysa in go'aankan siyaasadeed uu door weyn ka ciyaaraya jihada uu dagaalku u socdo. Waxaa jira khilaafyo gudaha ah oo ku saabsan qorshahan, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo khubaradu ay ka digayaan in howlgal dhuleed uu noqon karo mid qaali ku noqda Maraykanka, labada dhinac iyo dhaqaale iyo midka bini'aadanimoba. Xaaladda guud ayaa u muuqata mid aad u kacsan, iyadoo go'aanada la qaadanaya maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan in dagaalku noqdo mid kooban ama uu isu bedelo mid ballaadhan oo gobolka oo dhan saameeya. Qorshaha howlgalka dhuleed ee uu Maraykanku damacsan yahay ee uu baahiyey Washington Post ayaa calaamad u ah isbeddel weyn oo ku yimid istaraatiijiyadda Amerikaanka. Haddii la fuliyana, waxay noqon kartaa tallaabadii ugu halista badnayd ee la qaado tan iyo markii xiisadani ay bilaabatay. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma noqon doontaa tani howlgal si deg deg ah usoo afjaro dagaalka, mise waxay noqon doontaa bilowga dagaal dheer oo aan la saadaalin karin natiijadiisa? Jawaabta su-aashaasi ayaa go'aamin doonta mustaqbalka amniga gobolka iyo kan caalamka guud ahaan. Xogo dheeraad oo soo baxaya ayaa sheegaya in Maraykanku aanu u diyaarsanayn isagu in howlgal dhulka ah uu ku qaado Iiraan, hase yeeshee uu cadaadis kala kulmayo Talaabiib, iyadoo goor sii horraysayna uu warbaahinta caalamiga ah u sheegay ra-iisul wasaaraha Sahyuuniyadda Benjamin Netanyahu in wax kastoo ay ku qaadato uu ku dadaali doono sidii uu saaxiibkiis Trump ugu qancin lahaa howlgal dhulka ah oo lagu qaado Iiraan. Ugu dambayntiina, warar siyaasadeed oo isa soo taraya ayaa sheegaya in mooshin xilka qaadista laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay hormuud ka yihiin xildhibaano ka soo jeeda beelaha Raxan Weyn. Xildhibaanadan ayaa aaminsan in madaxweynuhu uu faragelin ku sameeyey maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu wiiqayo jiritaanka iyo madax bannaanida maamulkaas. Mooshinkan ayaa imanaya xilli ay cirka isku sii shareeraysa xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaana kadib markii doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha KJS. Arrintan ayaana abuurtay kala aragti duwanaansho xoogan oo ku saabsan cidda xaqa u leh hagidda geedi socodka siyaasadeed ee maamulkaasi. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa u saameynayo arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, taasu ay ku tilmaameen mid ka hor imaanaysa dastuurka iyo nidaamka federaalka. Waxaanay sidoo kale sheegeen in tallaabooyinka dowladda federaalku ay halis gelin karaan xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Mooshinkan ayaa la kulmay caqabado sharci iyo siyaasadeed kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu diiday inuu qabto mooshinkaasi. Guddoomiyaha ayaana lagu warramay inuu ku dooday in moshinku uusan buuxin shuruudihii looga baahnaa ama uu jiro muran ku saabsan habraaca loo maray. Go'aanka Aadan Madoobe ayaa si weyn u saameeyey jihada mooshinka, maadaama uu yahay shakhsiga awoodda u leh inuu ogolaado ama diida ajandayaasha la hor keenaya baarlamaanka. Tan ayaana sidoo kale muujinaysa sida ay u kala qaybsan yihiin hay-adaha dowladda federaalku. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mooshinkan ku tilmaamay mid siyaasadaysan oo aan lahayn sal adag, iyagoo sheegay in xildhibaanada wada ay wadaan dano gaar ah oo la xidhiidha xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in mooshinada noocan oo kale ahi inta badan ka turjumaan loolan awoodeed oo ka dhex jira siyaasadda Soomaaliya, halkii ay ka ahaan lahaayeen arrimo sharci oo si buuxda loo isugu raacsan yahay. Waxaana sidoo kale ay xuseen in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu uu weli yahay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan xasiloonida waddanka. Mooshinka xilka qaadista ah ee laga gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee dalka, ee inkasta uu hadda istaagay kadib diidmada guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Guud ahaana, war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamku xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.